Munaasibadan oo isugu jirtay soo dhoweyna, dardaaran iyo duco oo loo sameeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Diriir. Munaasabadaasi oo uu sameeyey Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida iyo madax dhaqameedkii kasoo qeyb galay munaasabadaasi, waxaanay sheegeen in uu yahay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland in xilkaasi kasoo bixi kara, iyagoo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay xilkaasi, ugu dambeyna ugu duceeyey in Alla ku asturo xilkaas.
Marti sharaftan, xildhibaanada, cuqaasha iyo guddoomiyaasha, salaadiinta, dhammaantiin waa salaamaya. Ee ajiibista aan ugu timaadeenna waa ku mahadsantihiin. Xaflad yaroo kooban oo aan ugu tala gallay oo anigu aan mas-uuliyaddeeda leeyahay oo aan abaabulay oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Dirir inaanu ku hambalyeyno oo aanu idhaahno mansab baad heshay inaad cadaalad iyo wanaag ugu shaqayso ummadda, in aad kartida iyo aqoonta aad halkaa ku heshay kor ka sii waddo, annaguna aanu ku nidhaahno hambalyo. Waa ku mahadsan yahay madaxweynahan, aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa gartay inuu Dirir ka dhigo agaasimaha guud. Waxaa wax ka sarreeya oo ka weynna waanu ka rajaynaynaa. Allaha kuu siyaadsho, Allaha kuu barakeeyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, agaasimaha wasaaradda biyaha loo magacaabayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Intaa kadib madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay waad ku mahadsantahay, laakiin intaan ku qanci mayne, weliba wax ka badan oo ka siyaadaa baanu rabnaa, waana kuugu mahadnaqaynaa. Intii aada noo garatabana waa qaadanaynaa, waana wada shaqaynaynaa, sidaasaanu arrintu tahay. Marka waxaanu leenahay agaasimahana Ilaahay ha kugu garab galo, waa kuugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan ayadaa ee laysugu yimi waxa weeyaan soo dhoweynta iyo u hambalyaynta agaasimaha guud ee madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda biyaha. Marka hadafka aanu isugu nimi waa kaa, waa hambalyaynaynaa agaasimaha, waxaanu ugu hambalyaynaynaa xilkaa lagu dhiibay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo inaad nin si daacada uga soo baxa Alla kaa dhigo. Waxa weeyaan markuu ninku fadhiisto, xafiis fadhiisto, ummaddu leedahay oo ummadda uu meel madax uga noqdo, waxa keliya qanciya cadaalad. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad mid cadaalad kursigaa ku haga noqoto oo maxaanku idhaahdaa ay dadku u siman yahay. Taasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa oo kugula talinaynaa. Cadaalad waxaan ahayn oo bini aadanka deeqaa ma jiro. Cadaaladda ilaali baanu ku leenahay, waa kuwa hambalyaynaynaa. Madaxweynahana dee waanu Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa xilkaa uu siiyey Dirir, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegayna waa dee hawlo uun maxaanku idhaha iminka bilaabmay, dee aad baanu ugu rajo weynahay. Tanna waad ku mahadsantahay, qaar kalena dee waa lagaa sugayay oo ma garanaysaa inaad hore usii socoto haddii Alla ka dhigo. Aad baanu madaxweynahana u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan waxaan u dhignay soo dhoweynta agaasimaha. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wax kastuuna siiyana waa qaadanaynaa, waanan ka sugaynaa wax kaloo waaweyn oo badan. Waanan salaamayaa madaxweyne, aad iyo aad baanu salaamayaa, waanan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka guurtida Siciid Cabdilaahi Yasir ee isagu gartay inuu soo dhoweeyo oo uu xafladdan u qabto agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, xildhibaankii guud ee reerkaa tahay, waa waajib aad leedahay taas weeye. Mar labaadka agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Diriir, halkan waxaanu ka faraynaa, ka siinaynaa, ugu nimi waa duco iyo dardaaran. Ducada waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dardaarankana waxaanu leenahay.
Cadaalad ayaanu Ilaahay kaaga baryana, Ilahay inuu kugu sugo inta xilka aada hayso. Xilkuna waxa weeyaan dee wakhti buu leeyahay, ninkuna intaa uu kursiga fadhiyo ayuunbaa qiimihiisa dee la eegaa. Annagoo aada ugu rajo weyn inaad xilkaa iyo qaar kale ka sarreeyaba aada u qalanto kana soo bixi karto haddii Alla idhaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistaa uu magacaabay agaasimaha guud waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuraastii kale wasiiradana waa kaa sugaynaa haddii Alla yidhaah. Ducadii baanu ku raacinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Xasan Diriir ducaa la faray. Waxaan u malaynayaa tanu inay ducada hordhaceedii tahay ayaan filayaa. Waxuu leena sallaan bay leeyihiin, waa sallaankii insha Allah. Sallaanka dee marka kan cagta la saaro kor baa loo socdaa, xagga saraad insha Allah gaari doontaa. Waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeya xilka. Dadka cadaaladunbaa deeqda. Madaxweynahana wuxuun baanu leenahay xilka inta aad hayso waa kugula shaqaynaynaa, Somaliland hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waa umahadsantiin.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Diriir oo isagu ka mahad celiyey munaasabadaasi loo sameeyey.
Qiimo weyn ayay runtii ii leedahay dadka halkan isugu yimid ee odayaasha ah, ee muxtarimka ah, ee dhaqanka ah, ee xildhibaanada ah, ee guurtida ah, ee halkan maanta isugu yimid inay iigu duceeyaan oo ay igu baarigaan xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland ii magacaabay. Qiimo weyn bay agteyda ka leedahay, maamuus weyn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay dadka miisaanka iyo qiimaha lihi inay halkan iigu hambalyeeyaan oo ay isugu yimaadaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Xildhibaan Yasir oo runtii tacab badan geliyey hawshan, hormoodna ka ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Odayaasha kale ee qiimaha badan ee intooda badani waalidka ii tahayna waanu mahadnaqayaa. Xilka la ii dhiibay waa xil qaran, waa mas-uuliyad qaran, waa culays. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ku nool ayaan xilkan u qaaday. Dardaarankiinana meel baan ku qoray: cadaalad inaan ummadda xilka aanu hayo inta aanu hayo u sameeyo, iyo inaan dadaalkayga iyo aqoontayda iyo kartidayda intaba u huro in ummaddani adeegii bulsho ee la ii diray ee la ii xil saaray inta tamartayda ah inaan hirgeliyo oo aan ka mid noqdo kuna biiro tiimka hortay sii shaqaynayey ee wasiirka wasaaradda hormoodka u yahay iyo shaqaalaha kale ee ku howlanaa inay mas-uuliyadda qaranku leeyihiin gutaan baan ka mid noqon doonaa. Tacabkayga iyo dadaalkaygana waan la bilaabi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, bulshada Somaliland aad bay ii hambalyeysay, aad baanay iigu hanweynayd, inaanay igu hungoomin baan Ilaahay ka baryayaa oo aan guul fiican ka soo hooyo. Somaliland Geeska Afrika ayay ku taallaa, waa dhul oomana ah, biyuhu ku yar yihiin, waa ummad inta badan biyaha roobka ku xisaabtanta. Adeegaa biyuhu waa baahi weyn oo ummaddan hor taalla. Himilooyinkii madaxweynuhu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd in biyo ku filan la gaadhsiiyo muwaadiniinta Somaliland baan ku shaqayn doonaa, dadaal baan u geli doonaa. Dadkayga Somaliland ii kala dhowaan maayaan, cadaalad iyo dhexdhexaadnimaan ugu shaqayn doonaa. Idamka Ilaahay guul baynu ka gaadhi. Odayaasha iyo marti sharafta halkan fadhida ee qiimaha badanna mahadnaq ballaadhan, aada u ballaadhan baan huwinayaa. Allaha idin sharfa baan leeyahay, waad isharafteene. Intaasaan ku gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.